Daraasadan oo ay diiradda ku saarayeen ardayda kuliyadaha ICT-ga, businesska iyo economiga ee jaamacadda Golisi Burco, saamaynta ay dhiirigelinta ku leedahay shaqaalaha, ayaa waxay ku soo bandhigeen habeennimadii xalay hoolka jaamacaddaasi. Munaasabadaasi oo ay ka soo qayb galeen ganacsato kala duwan oo ka socotay shirkadaha waaweyn ee ka jira magaalada Burco, jaamacado, aqoon-yahano iyo mas-uuliyiinta jaamacadda Golis, ayaa ugu horreynba waxaa halkaasi ku soo bandhigay qaar ka mid a ardayda jaamacadda Golis hawshaasi ay soo qabteen.
Leedahay gobolkeennu ama ay hooseyso motivationka ay u baahan yihiin employeegu ee looga baahan yahay in la dhiirigeliyo. Markaanu ogaanay baahida weyn ee jirta ay u baahan yihiin shaqaalaha ama ardaynimaba ha ahaatee, waxaan isku daynay inaannu cilmi baadhis ku samayno motivationka iyo baahida ay u qabaan employeegu.
Markii hore 80% in organisationada gobolkeenna ku yaalla ay leeyihiin departmentka loo yaqaano HR department. HR department waxa weeyaan waa qayb ka mida organizationka, kaasoo ay shaqadiisu tahay inuu u dhaxeeyo qofka shaqaalaha, shaqadiisa uu ku dabagalo, sidoo kalena xaqa iyo xuquuqaadka uu leeyahay qofkan shaqaalaha uu uga doono organizationka. Marka waxaa noo soo baxday 80% inay organizationadeennu ay leeyihiin.
Dhahday gacanteeda ku helay. Midna wuxuu ahaa markaas inaanu xog la xidhiidhno, aanu baadhno si aanu intan wax ka badan u ogaano, xogo la xidhiidho inaanu baadhno markaas, oo markaas secondary data noqonaysaa. Waayo, qodob kale waxa weeye qalabkii aanu isticmaalay markaas si aanu xogtan u urursano, oo noqonaya markaas, maxaan ku dhahdaa, questionnaire iyo KII waxaan loo yaqaanay key informative interview. Markaas qaybta sampling aanu isticmaalayna markaa waxay ahayd random sampling, markaas inaanu si, maxaan ku dhahdaa, kala duwan u dooranno shirkadaha aanu doonaynay.
Muhiimadda labaad ay u leedahay bulshada waxa weeye, dee waxay hadhow iyaga waxay u noqonaysaa, dee waxay kusoo magaranaysaay, dee ay iska dhex arki karaan ama ay ka dhex arki karaan shaqadoodu heerkay taagan tahay.
Markaa waxaan jecelahay dadkeena organisationada madaxda ka ahina inay dhalinta yaryar dhiirigeliyaan, aanu ka mid nahay, iyo inamada yaryar sidaa quruxda badan shaqada u qabtay lagu dhiirigeliyo waxay qabteen. Oo war dee sidaas dad sii wadaan, dee annaga laftidimadaa u baahnayn oo dee haa dee shaqooyin waan idin siinaynaa.
Mas-uuliyiinta waaxaha kala duwan ee jaamacadda Golis Burco, ganacsato, aqoon-yahano iyo guddoomiye ku-xigeenka jaamacaddaasi Daawuda Jamaada oo halkaasi iyaguna ka hadlay ayaa u mahadnaqay ardayda wakhtiga gelisay inay soo bandhigaan daraasadani lagu eegayo saamaynta ay ku leedahay shaqaalaha dhiirigelinta ay ka helaan maamulada iyo madaxda sarsare ee meelaha ay ka shaqaynayaan. Waxaana sidoo kale ay ku dheeraadeen muhiimadda ay dhiirigelinta shaqaaluhu u leedahay howlqabadka kala duwan ee ay qabanayaan shaqaalaha ka shaqaynaya goobaha kala duwan.
Ardayda ama kuliyadaha kala duwan ee ICT-ga iyo business and economicska. Marka ugu horeyn waxaan u hambalyaynayaa oo aan sidoo kale u mahad celinayaa ardaydii kala duwaneyd ee ka qayb qaadatay inay sameeyaan cilmi baadhis sameeyaan.
Oo ay ugu horeeyaan shirkadaha ardaydu ay ka soo qaateen daatada oo si wanaagsan u soo dhaweeyey oo si qiimale u soo dhaweeyey, maamulka ugu horeeya Daawud Jamaada oo hawshan si wanaagsan u facilitate gareeyey, iyo ardaydii iyadu daatada soo ururinaysay oo caawa finally keentay guushii. Intaaba aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya anigoo. Waxaana ugu muhiimsan oo lacagta ka muhiimsan waxa loo yaqaano moral, in loo dhiso qofka, motivation loogu sameeyo. Moralkaas waxa had iyo jeer la yidhahda waxa weeye qofka shaqaalaha ah in la dareensiiyo inuu institutionka ama organizationku ka shaqaynayo inuu part ka yahay.
Muhiimadduna waxa weeye ina maaragtay aqoonta la kordhiyo.
Waxaan ka socdaa shirkadda Iles Enterprise. Waxaan ahay madaxa shaqaalaha shirkadda. Runtii waxaan ka mid nahay shirkadaha lagu casuumay research paperka. Runtii waxaan si gaara u mahad celinayaa ardayda soo bandhigay warbixinta research paperka, runtii oo aada u muhiimsan, mowduuca ay qaateen oo ahaa runtii mowduuc aada muhiim u ah marka laga hadlo motivationka shaqaalaha.
Anigoo ku hadlaya magaca jaamacadda Najaax may inaan ka soo qayb galo, runtii markii la ii sheegay motivationka ama waxa weeyaan la sameynayo ama dhiirigelinta shaqaalaha, farxad weyn bay ii tahay iyo dhiirigelin aanu dhiirigelinayno ardayda soo bandhigaysay ayaan u nimid runtii.
All the participants of this research study.
Thanks to the organizations that have today presented themselves today during this presentation. Thanks to HECO Group of HECO Electricity Company. Thanks to Elays Enterprises. Thanks to Golis Restaurant. In fact, you want to eat a very good hilib geel, Golis Restaurant is the right place. Thanks to Dar es Salaam Bank and Telesom Group and other participants. Although they have not been present tonight, but they have fully participated in this study, and we thank them so much.
Maxamed Mataan Gabalaax, Ariel TV, Burco.